Dadku waxay isweydiinayaan dhakhtarkii xumadda xildoonka dadkaa la keenay dhimashaba meena jirin, Calow.
Waan horta waxaa weeyaan dhakhtarkayga xilalka inta hadhay markay dhammaadaan ninkii meesha loogu yimaade unbaa dhintay. Dhammaan raggii aan ku hayay dhakhtarka, aanu dhakhtarka ku haynay ee ka baxay cisbitaalka ee loo magacaabay xilalka, waa inay si deg dega isaga soo bixiyaan lacagtii.
Lacagtii dhakhtarka?
Lacagtii dhakhtarka.
Ma dawooyinkii baa lagu lahaa?
Dawooyinkii baa lagu lahaa, mid aan lagu lahayna ma jiro. Waxaa halkan laga ogeysiinaya inay si degdega isaga soo xereeyaan lacagtii, waayo dadkan kale yaalla meesha ama lagaga tegi doona lagu dabiibayaa dee, ama hadday dhintaan lagu aasaya.
Dadka midh iyo laba ma ka xusi karta, Calow?
Haa, qaar baaba xitaa madaxweyneha ka doonaya. Afar nin oo hareeraha iska dhigay, nina shilin ma bixiyo, in badanna bilaa camal bay ahaayeen.
Waa kuwa kuwaasi?
Waa Beyle kow, waa Ismaaciil Yare laba, waa Cali Guray saddex iyo Cabdilqaadir Jirde. Waxaa sharaysan dee xildhibaan eges, xildhibaan hore Baar.
Cali, khabiir sare oo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda dalka Etoobiya, wuxuu gebi ahaanba saluug ka muujiyey heshiiskii ay wada gaadheen Somaliland iyo Etoobiya. Waxaanu sheegay in xukuumadda cusub ee haatan talada hayse ee madaxweyne Ciro ay danaheeda ka raadsanayso sida tan iyo Muqdisho oo ay wada hadallo la bilowday dowladda Soomaaliya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasallim tasliim. Horta waxaa weeye Etoobiya iyagaa munaafiqnimo wada oo 10 weji leh. Intaanay xukuumaddeena ku eedaynin arrinkaa, toddobaadkii ugu dambeeyey waad ogeed wixii ka dhacaa Addis Ababa ee ay noqotay in sida shafka laysu saarayay baad arkeysa, heshiiska dhexmaray baad arkeysa, isbeddelka ku yimi baad arkeysa, xaaladdu halkii gaadhaad arkeysa, in afka layska shuubiyaabay in yar u jirsadeen. Waa daawanaysa sawiradii laga soo qaaday. Waxa weeyaan arrimahaas Etoobiya waxaa u arkaa mid laba wajiilaynaysaa oo hadda doonaysa inay dee xukuumadda cusub iyo shacabkooda kala dhex dhigto shaki. Matalan hadallo badan buu yidhi oo wax badan caawana waa daawanaya, wax badan oo dee gafa ayay ku hadleen. Anigoo qabaa inaanu dee khabiir wasaaradda arrimaha dibadda ee Etoobiya ka tirsan hadallada noocaasa aanu iman karin oo dee aanu gaari karin, haddana taas waxay noqonaysaa biyo culaashay, waayo xukuumaddan dhowr goor baan ka hadlo, intijaaheeda siyaasadeed weli ma dhammaystira, waayo xukuumaddii baa weli qabyaa baan idhi oo filiqamiis noqotay. Markaa intaa wixii ka dambeeya, dee maantaba waxaa hadlay wasiirka warfaafinta hebelka Sheekh Cali Ayaanle, dee si ba-an buu Soomaaliya u weeraray, ugula talax tegey. Wixii jirayna ama la tuhunsanaana dee wax badan buu dadka ka saaray oo tuhuna. Dii arrintaas ay jirto, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu hadlay caawa ama maantu hadla, wuxuu yidhi qaybo ka mida Soomaaliya waxa ay halis u yihiin inay ka baxaan gacanta Soomaaliya oo uu qaato cadow. Taas waxay ka barakacaysaa in aqoonsigii dii aan ku sheegayey halkanan ka baahiyey uu yahay mid iska cad oo ay dowladda Maraykanka 100-keeda cashe ugu horreeya markay xilka la wareegto ay ka dhigayso ama ay ka dhigayso aqoonsiga Somaliland ama wax ku saabsan oo dee la faallaynayo uu noqon doono. Markaa taasaa beeninaysa dambe hadalkaa uu leeyahay Xamse Cabdi Barre. Wuxuu dee dhaliyey dareen weyn oo wax badan lagaga bogsan karo.
Niyad jabaa ka muuqda baad leedaha?
Niyadjab baa ka muuqda. Marka hadalkan iyo ka Etoobiya ka soo baxay dee waxay isu dhow maaha. Taa waxaa kaaga filan ama marag cad oo ah wasaaradda amuulaha dibadda, gaar ahaan qaybta Africa qaabilsan, Ama Geeska Afrika bay qaabilsan.
Wasaaradda arrimaha dibadda dalka Maraykanka.
Ha.
Ahe.
Waxay baahisay afar nin, afar mas-uul oo ka mid ahaa kuwii ololaha ugu jiray aqoonsiga Somaliland ayay magacowda.
Oo ay xaggee usoo magacowda?
Waxay u soo magacowday qaybta arrimaha Africa qaabilsan. Marka waxa weeyaan warkaa anigu waxaan qabaa dee war ra'yi qof iska qoray inuu ahaa ayaan qabaa Etoobiya ka soo baxa. Dhowaadna waxaa laga yaabaa ilaa berita inay jawaab ka bixiso, haddii ay tahay mid mas-uul qoray oo u baahiyey, inay ka bixin doontaan qabaa aniguna raaligelin iyo apologies.
Calow, haddii ay ka bixin weydaba arrintaasi maynu Etoobiya kula soconin?
Etoobiya, eeg, dhegeyso, Soomaaliya iyo Somaliland way wada yeelan karaan wadahadal. Wax dee mamnuuca maaha, waa arrin dee sharciyeysanoo furan dee wey. Bini aadanka dadka ishayaa waxay ku kala bogsadaane isku qanciyaan waa hadalka, waa markay iyagu is hor fadhiistaan. Taasuna ilaa xukuumaddii dee Siilaanyo way furay, meel lagu xidhay oo albaabada loogu laabay ma jirto. Marka waxa weeyaan dowladda Soomaaliya xidhiidh baa u socdaa labadooda qolo, wax dee dhibaatii kuma jiraan. Laakiin in xidhiidhkii laga dhigo maarata waxyaalo la siyaasadeeyo oo laga dhigo waxyaalo ay matalan Somaliland oo kale soo dibicday ama ay u heemayso inay midnimadii Soomaaliya ku noqoto, dee arrimaha looma soo qaadan kara baa anigu qaba. Wuxuu yidhi ninkanaad sheegaysaa halkay Somaliland qaran madax bannaan iska dhigi lahayd ayay dib ugu noqotay wadahadaladii Soomaaliya. Horta qaran madax bannaan dee waa nahay, waana iska dhignay, waana nahay dee. Inkastoo dee aad u baahan tahay dee cid kugu saboodgaraysa oo saddexaad, gacan saddexaad aad u baahan tahay. Dee ilaa iyo intaynu kala goornay halkaasaynu kala taagnay. Dee wadahadallada la bilaabo Soomaaliyana dee qarannimada Somaliland ceeb kuma aha, iinna kuma aha, nuqsaanna kuma aha. Marka waxaan leedahay bulshada iyo xukuumadda dee yaan loo kala sheekayn oo aan si qalad ah aanay u gelin, ma garanaysaa, bulshada. Ilaa hadda lama hayo meelay ku wada kulmeen oo dee ay wadahadal ku galeen. Haddaba
Meel ay ku wada kulmeen oo ku wada hadleen Somaliland iyo Soomaaliya ma jirto.
Oo cad ma jirto.
Maxaa istustay markaa talo Etoobiya, Calow?
Etoobiya waxaa qabaa inaan hadalkaasu ahayn hadal lagu xisaabtami kara inaanu ahayn, oo haddii qofka mas-uulka hadduu doono dee wuu khaldami karaa. Dowladda Etoobiya dee hadduu doono ku noqon karaa mucaarad. Marka aniga de sidaasay ila tahay. Dadku had iyo gooraale iminka ayaama waxay leeyihiin dee xukuumaddaa taageertaa, xukuumaddaa taageertaa. Dee maaha dembi. Anigu xidhiidh aanu leedahay xukuumadda cusub ma jirto, laakiin sidaydaba qarannimada iyo waxa dadka u dhexeeya inaan ilaaliyo waa dhaqan laygu yaqaano runtii. Dee markii keliya xukuumadda anigu aan bulshada iyo dadka ka dalban karo in laga hor yimaado lagu kaco waa wax qarannimada iinku ah marka lagu arko. Inta ka horeysa waa xukuumad cusub oo imika yabyaba. Waxaan qabaa inay tahay uun wax si kale loo turjumayo oo ujeeddo laga leeyahay.
Waayo Cali, taa haddaynu intaa kaga nimaadno, garyaqaan Guule Dafac isaguna caawa u hadla, waxaanu yidhi Cali, isbeddel uu hogaaminayo ama uu garwadeen u yahay ama uu caalanka u siiyo taliye Dabagale isbeddel laguma sheegi karo. Hadalkaa muxuu uga jeeday?
Waxaan filaya inuu uga jeeday uun dee hadalladii hawawaridka ayuu iska odhan jiray. Waxa weeye meesha dee Dabagale madaxweyne maaha siduu dee hadalka u dhigayo. Dabagale wuxuu ka soo qaaday dee nin awood leh oo siduu doono yeeli karo oo xilka intuu doono joogi karo oo markuu doono ka tegi karaa, markuu doonana joogi karaa. Haddii goraala waxaa ku tilmaantaan Guule Darfa nin aqoon leh ayaa ku tilmaantaa, ama waxaa ku tilmaantaa nin garyaqaana, ama waxaa ku tilmaantaa nin sharci yaqaana.
Fakir kasta uu ka hadlo, bulshadu dee waxay u qaadataa inuu yahay mid dhinac marsan waxa uu ka hadlaayo, oo isagu leeyahay dana gaara uu doonayo. Way ka muuqataa. Maxaa ka galay xilliga la bedelayo Dabagale ama mid lamida? Madaxweynuhu de xor buu yahay inuu daysto oo halkaa u joogo iyo inuu bedelo, labadaba xor buu dee u yahay. Waxaan dee isagana gacantiisa ku jirin, cid kalena gacantiisa ku jirin. Waxaan maqlaya isagoo le haddaad go'aan kaa qaadatay waa kuu daynaya. Waxaa muuqanaysa inay qof ka dhaxaysa cadaawad gaari dee qof gaara oo cid gaara ataagsan yahay. Marka waxaa weeyaan, anigu dee Dabagalena u doodi maayo oo afhayeenimay mid kalena may, laakiin anaa su'aalay saan u arkaa. Waxaa weeya inuu dad badan baa arkayo qoraya, waxaa ciyaalla dee yaryaroo fara badan oo waxaa qoraya dee wararkiiyo. Marka waxaa weeye, madaxweynaha lasoo doortay meesha fadhiya, nin dee suuqa jooga la maamuli maayo dowladda. Waa uun xiiq waxa ay naftoodu bay xiijinayaan baanu qabaa. Madaxweynahana dee loo geysanayo waxaan dee ku habboonayn aflagaade iyo dee jirjiina waa caynkan. Mid baa wuxuu soo qoraya isaguna, waxaa caddaana inaan dowladda Cirro soo xulin buu yidhi. Dee waa wixii Silaaye lagula hadli jiray bereeruu ka sii daayey iyo waa waashay iyo dhisbalayga caddaaday iyo waxba kala garan maayo iyo waxyaala noocaasa. Dee isma waa lagu odhan jiray, inta telefoon kusoo garaacaan bay odhan jireen, dee ay wax ka waraystaan bay odhan jireen. Dee waxaa laleeyahay maskaxdaadu caadi maaha adeer. Haddaa qof kale doonay bay odhan jireen, qofka kula hadlaya dee waa anigii ee Allaha u naxariistee. Marka kolley sheekadii doorku dee waa halkeedii unba ka bilaabantay oo waxaa la doonayaa in dee wakti laynagaga lumiyo. Maxay waxba dee ma kala garanayo iyo waa asaasaqay iyo dowladda ma soo xulin iyo waa kaa.
Waa durtaba. Waayo Calow, dhakhtarkii xumadda xildoonka, dadku waxay isweydiinayaan dadkaa la keenay dhimashaba meena jirin, Calow?
Waan horta waxaa weeya dhakhtarkayga xilalka inta hadhee markay dhammaadaan ninkii meesha loogu yimaade unbaa dhintay ya.
Maalinta xilalka.
Markaa imaka haddeer waa qaar xumadoonaya, qaar jiifa, qaar koobe ku jira, wixiiba way isugu jiraan, way ku badan yihiin. Halkan waxaan ka baahinayaa dhammaan raggii aan ku hayay dhakhtarka, aanu dhakhtarka ku haynay, ee ka baxay cisbitaalka ee loo magacaabay xilalka, waa inay si deg dega isaga soo bixiyaan lacagtii iyo kharashkii.
Lacagtii dhakhtarka?
Lacagtii dhakhtarka.
Ma dawooyinkii baa lagu lahaa?
Dawooyinkii baa lagu lahaa, mid aan lagu lahayna ma jiro, inkastoo ay dee xilalka qaar iminka dee maantayba lagu wareejiyey ay jiraan oo ay weli cusub yihiin. Haddana waxaa halkan laga ogeysiinaya inay si degdega isaga soo xereeyaan lacagtii, waayo dadkan kale yaalla meesha ama lagaga tegi doona lagu dabiibaya dee, ama hadday dhintaan lagu aasaya ya.
Dadka midh iyo laba ma ka xusi karta, Calow?
Kuwe?
Dadka dee aad dawooyinka, lacag dawooyinka ka doonaysid.
Haa, qaar baaba xitaa madaxweyneha ka doonaya. Afar nin oo hareeraha iska dhigay, nina shilin ma bixiyo, in badanna bilaa camal bay ahaayeen nimankaa. Waxaan ku idhi anaa kaa liitay ku jiraan, anaa kaa liitay wey.
Waa kuwa kuwaasi?
Waa Beyle kow, waa Ismaaciil Yare laba, waa Cali Guray saddex iyo Cabdilqaadir Jirde. Waxaa sharaysan dee xildhibaan eges, xildhibaan hore baar. Waxaa leedahay lacagta deg deg isaga soo bixiya jaalaya. Waxaa laydinku wargelinaya inaad lacagta iska soo bixisaan. Haddii bixin waaya, mudane madaxweyne Ciro, dee lacagta ii soo dir, ilaan anigu xilla kuma weydiisan. Dadkii aad maxaan ku dhahay aad ka raagtay ayaa soo wada daatay, si aanay dadka kalena xanuunka uga qaadin baad adigu kaantaroola. Afartaa nin ee iminka aan magacaabay, afarta midna laguma yaqaano gacan. Ismaaciil Yara loogu qaatado, Ismaaciil Yarana dee in badan ba bila camal ahaa. Cali Guraysii dalka loo soo galay maalin shaqa ma qaban.
Waxba lama weydiin kara dee, walow dee Soomaalidu ay tiraa xoolo dirqin lama waayo. Waxaa ka mid ah Cabdilqaadir Jirde, barnaamijkaba iguma jirto wax la bixiyo, wax meel lagu rido mooye wax la bixiyo barnaamijka iguma jirto. Markaa mudane madaxweyne, iyagoo ijiifa la ka dareeriye meesha oo yidhi xilal baan idiin magacaabe, si deg dega lacagta waa in qasnada dhakhtarka waa in si deg dega loogu soo shubo ayaa leedahay. Sidoo kale mudane madaxweyne, ilaa imika jawaabigamaad siinin meeshii Magaadle waxaad la damacday. Waanu kaa sugaynaa, dadka oo dhani way wada eegayaan meesha Magaadle. Nin ka midabaa wada xidhiidheen oo uu ku keenay boqorku, ilaa imika jawaab lagama hayo. Waxaan leeyahay mudane madaxweyne, ismaan lahayn intaasay kugu gaadhaysaa meesha Magaadle, adigana kuma wanaagsana. Maxaan ku dhaha, xukuumaddaadana uma wanaagsana, waayo dee waa asalkii aynu ka soo jeednay weeye reerku, waa asalkii aynu ka soo jeednay. In maanta cid lala simo oo intaa la dhinac eriyo meesha ma qabatay. Mudane madaxweyne, waxaan si sharaf iyo ixtiraam iyo karaamada kaaga codsanaya arrintaa inaad si deg dega u fuliso, aad weliba u magacaawdo meel wanaagsan. Waxaan kaga baxaya dadka lacagta laga dalbanayo haddii ay bixin waayaan, habeen walba halkan in laga sii dayn doono ilaa intay lacagta bixinayaan ay iska soo bixinayaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.